Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay: qof walba oo sun ah oo nolosheeda ku jiro ma ka bixinaya? Inaan ka bixiyo mooye xal kale ma jiro miya? Way fiicnaan lahayd haddii qof walba oo sun ah nolosheena aan ka bixin lahayn, weliba si sahal ah way fiicnaan lahayd. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba qofkaas nooca uu yahay iyo darajada uu ku yahay iyo heerka noloshaada uu ka joogo. Dad waxaa jiro marnaba noloshaada aadan ka bixin karin oo muqadas ah oo sun ah. Dadkaas sunta ah waxaad ku qasban tahay inaad la tacaamushid oo aad la dhaqantid, laakiin xikmad aad kula dhaqantid oo aad ilaalisid oo adigana aad is ilaalisid. Tusaale, dadka qaar oo sunta ah haddii ay yihiin waalidkaaga, see noloshaada uga bixinay? Ma ka bixin kartid. Haddii ay yihiin walaalahaaga, see uga bixinay? Walaalahaa kula dhashay haddii ay noqdaan, Ilaahay nooma kase, ma ka bixin kartid noloshaada. Caruurtaada, Ilaahay nooma kase, haddii ay noqdaan, see noloshaada uga bixinay? Ma ka bixin kartid. Saygaaga oo weli rajo ay kaaga dhiman tahay, xaaskaaga oo caruur ku dhashay oo weli rajo ay kaaga dhiman tahay oo weli aad leedahay rajo, labadaas ayagana ma ka bixin kartid oo adiga rajada ay weli kaaga dhiman tahay. Rajadaaday ku xiran tahay kuwaasayti. Laakiin kuwa aadan ka bixin karin darajada koowaad kuwa noloshaada ka ah waay. Qof walba oo sun ah haddii noloshaada si sahal inta ugu bixisid aad maxay aad ka socon lahayd, way fiicnaan lahayd. Laakiin haddii ay noqdaan kuwa ku dhow oo maxay ahayd noloshaada darajada koowaad kaga jira, ma ka bixin kartid. Waxaa ku khasban tahay inaad dadkii la dhaqantid, ayaga aad ilaalisid, adigana aad is ilaalisid ayaad ku khasban tahay. Wax haddii aad fahantid dadkan ama aad baratid sida loola dhaqmana, wax adag ma ahan. Mushkiladda waxay ka jirtaa weli inta aadan baranin, weli qofka inta aadan ogaanin nooca uu yahay iyo inta aadan ogaanin sida asaga loola dhaqmo. Wax markaad ogaatid intaas, wax walba way kuu sahlanaanayaan. Noloshaadana mar walba xasuuso, gacantaada ayay ku jirtaa, xaqeeda iyo xuquuqdeeda adaa iskaleh. Nooca adig aad rabtid ayaadna ka dhigan kartaa. Gudahaaga horta taas aamin, aamin inaad tahay qof awood leh. Haddii aadan ahayn qof awood leh, Ilaahay subxaana watacaala noloshaada ma soo gelinen, waayo awood aad leedahay aad ku waajahdid kuwa sunta ah. Matihid qof daciifa sida dadka ay kuu maleeyaan. Soo kuwa sunta ah waxay kuu maleeyaan inaad daciif tahay, laakiin ayaga maadaama noloshaada ay ku jiraan aada la dhaqantay, hoobaal inaad tahay qof awood leh, awood leh oo weliba aada u awood badan. Qof aan awood lahayn ma waajihi karo qofka sunta eh, mana la dhaqmi karo, mana la noolaan karo.